Madaxweynaha qaranka mar labaad iyo mar saddexaadba waa soo dhaweyneynaa. Annagoo afkii gobolka ku hadlayna, waxaanu mar labaad soo dhaweyneynaa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi oo maanta gobolka marti u ah. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan isagu marti maaha, gobolku isagu leeyahay. Ugaaska kaliya laab baan soo dhaweynaynaa iyo dhammaan dhaqanka galbeed nooga yimi. Reer Sanaagna waxaan leenahay aada sacabka ugu tuma, mushxaradda habluuna ha muuqato. Ugaas, soo dhawow baanu ku leenahay. Annaga maanta hadal nooma yaallo, suldaankii guud ee Somaliland baa fadhiya, suldaankaa naga wakiila wixii hadala. Suldaan Siciid Cabdisalaam bay saaka reer Sanaag ugu dhan tahay oo ka mas-uula oo afkooda ku hadlaya. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahina waan u mahadnaqaynaa isagana oo suldaankii labaada. Dhammaantiin salaadiinta kale ee fadhida ee dhaqanka, dhammaantiin waxaan idin leenahay soo dhowaada. Waxaan aad iyo aada u soo dhoweynayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida, oo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee dhintayna Allaha u naxariisto gobolku ahaa, kanna waa gobolka reer Sanaag. Waana u hambalyeynaynaa, waana soo dhoweynaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiilada fadhiya, Siciid Mire Faarax, oo isna gobolka ah, waa soo dhoweynaynaa. Dhammaantiin bahda dhaqanka iyo golaha wasiirada dhammaantood, la taliyayaasha madaxweynaha. Annaga maanta intii Cismaan Afgaab halka ka yiila inoogu dhammaydo waa noo mahadnaq. Intaan magac dhownay iyo intaan ka tegnayba soo dhowaadaan idin leenahay. Madaxweyne, dadaalkii iyo muddadii badnayd ee 10-ka bilood ahayd ee aada si khaasa culayska u saartay gobol Sanaag, halkan maanta waa taa ka muuqata. Madhixiina waa annagaa maalayna, waa kaaga mahadnaqaynaa. Taariikhda reer Sanaagna waa ku qornaan doontaa haddii Ilaahay idmo. Mudane madaxweyne, insha Allah bismillaahi kariim, halkaa waxaa fadhiya reer Sanaag intoodii kelmadu odhan jirtay iyo intoodii labeenta u ahayd. Waxa ay ku kala duwanayn oo ay isku raacsan yihiin dhammaantood gogashaa nabaddu sidii ay u dhammaystiri lahayd, sidii ay u dhammaystirmi lahayd insha Allah bismillaahi kariim. Hal reer baa inaga maqana, reerkaasina u iman lahaa. Taasoo iskuma raacsanin. Reer Sanaag baan la hadlayaa, taa ma isku raacsannahay? Madaxweyne, niyad wanaagaasaanu haynaa, nabaddana waa dhammaystiraynaa Ilaahay iidankii. Waxaanu kaaga mahadnaqaynaa barnaamijyadii xasilinta ee ka soo bilaabmay degmada Ceeri Gaabo, qaramaynta ee ka soo bilaabmay isaguna degmada Ceeri Gaabo, maantoo nabaddii gogashii nabadda halkan ka bilaabmantay. Dhammaan waa kaaga mahadnaqaynaa. Waxaanu sidoo kale aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa oo aanu aada iyo aada u xasuusnaan doonaa wasiirkii beeraha fadhiya oo dee barnaamijkii weynaa uu noo keenay ee safaaradihii ku yimaadeen ee maxaanku idhahdaa halkan ka hirgalayna. Insha Allah isagana si khaasa baan wasiirka iyo bahda wasaaradda uga mahadnaqaynaa. Dee wasiirada kalena waa sugaynaa haddii Alla idmo. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Annaga maanta waa noo mahadnaq, waa noo raynrayn, waa noo farxad, waa noo ciid weeye. Waxay ku beegan tahay maanta maalin kale iyo November 1993 sidan oo kale bay ahayd gobolka Sanaag la isugu yimi. Biikeyna markuu heesayey kelmadaan la fahmin baa ku jirtayoo waxaa ku jirtay "Sidu waa sideedii." Sideedii miyaa garanaysaan? Waa sidii reer Sanaag ahaan jireen weeye. Aada iyo aad baa umahadsantihin. Salaam.